Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Alxamdu lilahi xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Yaa rabbana laka alxamd kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Subxaanaka laa nuxsii hanaa'an calayka anta kama ahnayta calaa nafsik, falaka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda ridaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalih, yaa da aljalaali waljamaali waalikraami walmawaahib alcidaam, waradia allahu tacaala can asxaabi sayidina rasuuli illaahi ajmaciin, waradia allahu cana wacan waalidina wacan amwaatina wacan mashaayikhina wacan mucalimiina wacan waalidayhim walxaadiriina jamiica. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Yaa ayuha asayidaati wasaada, antum yaa asxaabu alsumuwi walfakhaamati waljalaalati wasacaada, faashkuru aljamiic lixuduurihim fardan wajamaacaat, kullun bismihi wa laqabih, famarxaban bikum jamiican. Yasuruna wayushrifuna bixuduurikum macana fi hada alyowm almubaarak litakriimi almutakharijiina bikitaabi illahi, fashukran lakum ayuha alxuduur alfa mara. Ikhwaanii fi illaah, horta awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa nimcooyinka farada badan oo uuna siiyey, oo ugu horraysa nimcatulislaam waliimaan, oo ay ka mid tahay nimcooyinkaas farada badan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa, oo ay ka mid tahay Qur'aanka kariimka oo Ilaahay nagu mannaystay. Nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la koobi kara maaha, haddii aan xisaabinnoon tirinno koobi kari mayno. Sidaa darteed si duuduuba ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Tan xigta, insha Allahu tacaala biidnillahi albaari, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii halkan iskugu yimid oo soo xaadiray, na dhegaystay inaan macnaha waxa weeye la hadalno, noo suuro geliyey inay macnaha tan qabsoonto. Waa mahadsantihiin. Sheekhayga oo Sheekh Maxamed Asayid Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Almaaliki ah, sheekh anigu waa sheekhayga, kitaabo badan baan ka faa'iidaystay, ijaasooyin iyo shahaadaad baan ka qaatay. Marka waa reer Muritaaniya sheekha, dhowr jeerna wuu noo yimaadaa. Kolley waxaan u malaynayaa waalidiinta markii koowaad ay arkeen inaysan ahayn oo xaflado dhowra uu nagala soo qayb galay. Marka madrasadan ay xaflad qaban karta, sheekha isagoo meel kale ku maqan ayaa waxa weeye uu nala soo xiriiraa oon la xiriirnaa, uu ka soo qayb galaa. Sidoo kale sheekha hadda mar dhow xajku ka yimid, xajka markuu joogay waan isla hadlaynay, halkaasuu noogu soo ducaynayay madaarista madrasadan iyo ardayda iyo annaga dhammaanteenna meeshaasuu noogu soo ducaynayay. Ilaah noo aqbalo. Isagoo Madiine jooga ayaa habeen dhow ila hadlayey, safar dhow buu hadda sheekha ku yimid. Marka insha Allahu tacaala culuumta hadda aad arkayseen oo la aqrinayay qaybo badan oo ka mid ah aan asaga ka faa'iidaystay sheekhu. Insha Allahu tacaala biidnillahi albaari, waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan u malaynayaa xafladdii hadda aan xagga ku qabanayn tiin ka horraysay oo garoonkaa kale aan ku qabanayn waa kii nala joogay oo shahaadaadka qayb ka mid aniga lafteyda meeshaan ooga qaadanayay. Insha Allahu tacaala walaalayaal, hadalka inaan ku dheeraada ma doonayo, maxaa yeelay waqtiba ma hayo. Wax allaale waxaan dhihi lahaana waa la dhahayba, wax ma jirto. Maxaa yeelay madrasada waa laga warramay waxbarashadeeda iyo nidaamkeeda, qaabka ardayda ay wax u soo bandhigayeenna idinkaa arkayo. Dee waxaa la yidhi waxay il haysa ilaala ka dhan, idinka ayaaba arkayo. Anigu ku laaban maayo, odhan maayo fulaan iyo fulaan baan ardayda barnaa, sidaa iyo sidaa baan waqtiyaalka ugu qaybinnaa, taa odhan maayo. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, waxay ku ekaan doontaa anigu khudbadayda gaaban mahadcelin iyo salaan un. Sidaas si la mid ah sheekha waa u mahadnaqayaa alfa mara. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ragga asxaabtayda sheekhaa garab fadhiyo, waa raggii asxaabta anigu waan isla heennay, reesha Calnuur baan isla nahay, ardaydii anigu aan wax isla soo barannay weeyaan. Sheekh Cabdinuur Maxamuud Golos baa la yidhahdaa. Marka Sheekh Cabdinuur aad iyo aad baan adigana kuu salaamay. Sidoo kale saaxiibkay Ismaaciil Dugaal oo waalidiinta ka mid ah, iyo sidoo kale Saaxiibkay Sheekh Cabdiraxmaan Mukhtaar, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan sidaas si la mid u salaamayaa waalidiinta sharafta leh oo hooyooyinka ay ugu mudan yihiin, waayo madrasada udubdhaxaadkeeda ama lafdhabarkeeda waa gabdhahaas weeyaan. Ayaga haddaysan aheenna wax suurageli lahaa ma lahan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shukran lakum, shukran jaziilan. Inta wax noo qabsoontay oo ay ka mid tahay macnaha space-ka aan siyaadsanno madrasada ku soo kordhay, oo ay ka mid tahay xafladda sidaan aan u qabanayno, oo ay ka mid tahay wax kastoo tillaabo oon qaadno, waxaa tillaabada lagu qaaday waa idinka garashadiinna. Gabdho qiimo badan baa tihiin, garasho iyo ku dhaahan tahay waxaa weeye wanaag. Waa mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, owlaaddan Allah idin barakeeyo. Shukran lakum ayaan idin leeyahay. Sidaas si la mid ah waxaan u mahadnaqayaa una salaamayaa, ma iloobay saaxiibkay Cabdicasiis, macallinkaas isagana waa macallin aad aan iskugu dheernahay oo saaxiib nahay. In badan xafladaha waa isaga nagala soo qaybgeli jiray, od ogtihiin, waa garanaysaan, xaflad kasta oon annagu qabanno kama maqnaado, sidaa ayuu uga soo qaybgalaa, isagoo xitaa dana badan uu leeyahay soo dhaafo oo yidhaha haddaad maanta xaflad qabanayso, wax kasta oo dan oo aan leeyahay baan u soo baajiyey, waana ku imaanayaa. Howlaha farada badan oo nala qabanaya waa ku mahadsan yahay. Shukran lakum ayaan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa sidaa oo kale macallimiinta madrasada tiirarkeeda ah oo ayaga haddaysan ahaan lahayn aysan dhacdeen in macnaha maantay waxaad arkayseen oo aqoon ahaa oo fanni kasta oo diinta islaamka leh oo qur'aan leh oo xadiis leh oo fiqi leh oo siiro leh oo waxa weeye tawxiid leh oo naxwo leh, ayu nooc ardaydaas ku hadlayey oo akhrinayay hortiina soo istaagay inaysan macquul noqon lahayn haddii aanan loo heleen tiirarka geesaha ka taagan. Waayo guriga wuxuu ku istaagaa tiirarka, haddii aanan tiir loo helin istaagi maayo. Sidaas si lamade waxaan u mahadnaqayaa ardaydii maanta noo soo jeediyey aqoontii la soo baray, soo bandhigay, aanan la cabsanin, si dhiiran qurux badan oo waxa weeye dadka dhegaystayaalkii ka soo qaybgalayaasha ku farxeen kuna qanceen halkaa u muujiyey. Aad baa u mahadsan tihiin. Siduu sheekh ugu ducooyey unbaan aamiin ula yahay. Barakooba, horena u socda ayaan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan martida nagala soo qayb gashay oo ay ka mid tahay barta warbaahinta, saaxiibka Ibraahim Maxamed iyo waxa weeye Xamse. Aad baa idinkana u mahadsan tihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Wakhtiga waa iska kulal yahay, waa aniga horey usii sheegay oo idhi soo dhaqsada, waana soo dhaqsateen, laakiin dadku kasta oo layskugu yimaada lug dambe iyo qayb dib u dhacdo lama waayo. Waa mahadsantihiin, waana dul qaadateen. Dadba ayaa saaki soo jarmaaday aroortii, ilmaha waa gaajoodeen yaryarka ah. Wakhtigan ka badan ma sii hadli karayno. Haddaan hadda iska sii wado, waxa weeye waxaan dareemayaa in fadhiga la dhibsaday laguna daalay. Wax kaloo noo haray ma lahan. Waxaa noo harayoo keliya shahaadaadka inaan bixinno iyo ardayda inaan abaal marinno, macnaha giftiga aan giddoonsiinno. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.